Ku bilaabay, Allaha u naxariistee, waxaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho hoobalkii weynaa Cabdi Tahliil Warsame oo ka mid ahaa heesaaga ugu magaca dheer Soomaalida. Cabdi waxa uu muddo dheer xanuun ku nagaaday u jiifay magaalada Muqdisho. Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo joogta cariga Maraykanka ayaa ka mid ah hobolada tacsidana soo gaadhsiiyey.
Imikada aada soo wacday baa Xamar layga soo wacay, meel kalena layga soo wacay, meel kalena layga soo wacay. Afar telefoon baa igu kulmay. Cabdi muddaba dhulyaal buu ahayo, wuxuu ahaa un maaragtay nin adduunyada lagaga maydhay dembigii oo dhan buu ahaa. Maalintiisi buu dhintay, maalin wanaagsan oo jimca buu dhintay, dembi oo dhanba ma lahayne. Ilaahay waxaan uga baryaynaa casaa wajalehena abuurtay, Ilaahay inuu jannada geeyo, Ilaahay inuu marti la jecel yahay ka dhigo. Ilaahu malakalmeedku markuu isa soo kortay min rabbag yidhaahdo, uu yidhaahdo: "Allahuma rabbi wa Maxamed nabiy wa islaamu diini wa kabcatu qiblati muslimiina walmuslimaat ikhwaani." Ilaahay bou kala waafajiya garansiintaa, intaasaa muhiima. Ilaahu kitaabkiisa midigta ka sii. Ilaahow intuu dhalay iyo intii la dhalatay iyo annaga iyo ummadda Soomaaliyeedna samiriya imaan ka sii. Wallaahi tacsibays wada daba taalla hadda, afar tacsiyadoo kala duwan oo laba karoona yihiinba hadday ugu korantay. Anigoo dhan waa iska alxamdulilah, waan iska naxsanahay. Duca mooye wax kale ma jiraan. Ilaahay ha u naxariiso, jannada Allah geeyo.
Shakhsiyaddii Cabdi in yaroo kooban iga sheeg.
Wallaahi Cabdi wuxuu ahaa nin wanaagsan oo Soomaaliya oo wadaniya. Markuu heesi jiray waxaad ka garanaysaa wadaniyada heerkuu ka gaadhay. Heesuu qaadi jiray, nin waliba wuxuu qaadaa ama uu sheegaa wuxuu dareensan yahay uu doondoontaa. Markaa nin Soomaaliya oo wadaniya oo afgaaban oo edab loo dadka ammaanka helo oo yaqaanaha saxaabnimada ayuu ahaa. Maanta adduunyada wuu ka tegay, jannada Allah iyo taasa ugu muhiimsan.
Aamiin, naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Dhanka kale, Canab Indhadeeq Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida oo ay Allaha u naxariistay Cabdi Tahliil muddo soo wada shaqeeyeen, fankana oo isagu ku tababaray, ayaa iyadna BBC da la hadashay.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah. Saaka ayuu isoo gaadhay warkiisa Cabdi Tahliil inuu xanuunsanaana waan ogaa. Ilaahay waxaan uga baryaa Janatulfardowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo, hoy Ilaahay uga dhigo. Cabdi Tahliil dembigiisa Ilaahay horuu u dhaqay oo mudduu xanuunsanaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa albaabada jannada in Ilaahay u ballaqo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, sidii adduunka looga jeclaa uu fanaan weyn oo la jecel yahay oo wadaniya u ahaa, aakhirana in looga jeclaado ayaan Ilaahay uga baryayaa. Dhammaan Soomaali oo dhanna waa uga tacsiyeynayaa. Dhammaanteen wuu inaga wada baxay, xubin aada muhiim oo inaga wada baxday buu ahaa Cabdi Tahliil Warsame. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
Canabey, Cabdi Tahliil Warsame Allah yarxamuye waad soo wada shaqayseen, isku kooxna waad ahaan jirteen Horseed. Bal shakhsiyaddii Cabdi hadda in yaroo kooban iiga sheeg.
Cabdi Tahliil walaal wuxuu ahaa nin, maxaan ku idhahday, aada u miisaan badan. Wuxuu ahaa fanaan la jecel yahay. Wuxuu ahaa annaga macalimiintayadii ka mid ahaa, kamanka noo qabanaysay ama waxna baraysay ama waxna tusaaleynaysay, hormood buu noo ahaa. Naxariistii janno walaal Allaha ka waraabiyo. Waxaan jeclahay, aaminsanahay, qof kastoo Cabdi Tahliil maalinun xataa meel la joogay ama la fadhiistay ama meel uu fadhiyo soo istaagay inuu aada uga maqsuudayo, si kastaba ha noqotee. Marka walaal aad baan uga tacsiyeynayaa, ummadoo dhan waa uga tacsiyeynayaa, intii uu dhalay iyo intii uu la dhashayna waa uga tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo dhammaan Soomaaliya oo dhan.
Hobolada Hibo Nuura iyo Canab Indhadeeq oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida ayay ahaayeen oo tacsida dirayey oo na soo gaadhsiiyey tacsida ay u dirayeen ehladii iyo guud ahaanba Soomaalida uu ka baxay Allaha u naxariistay hobolkii weynaa Cabdi Tahliil Warsame. Fariimo tacsiya oo igu soo gaadhay Facebooka waxaa diraya qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo waxay tacsidaasi ay ka dirayaan geeridii Cabdi Tahliil Warsame Allah u naxariistay, waxay u dirayaan qoyskiisii iyo Soomaaliba. Waxaana ka mid a dadka fariimahana soo gaadhsiiyey Aadam Xaaji Xasan oo jooga Laascaanood. Waxaanu leeyahay geerida ku timid Cabdi Tahliil Warsame waa mid taabatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka iyo suugaanta. Cabdi Tahliil Warsame waxaan Eebbe u weydiinayaa naxariis iyo dembi dhaaf. Cabdilaahi Jaamac Oogle oo isna jooga magaalada Burco ayaa waxa uu leeyahay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqo Cabdi Tahliil Warsame, qoyskii qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Wuxuu ahaa qof muhiim u ah fanka Soomaalida. Ilaahayow godka u nuur," ayuu yidhi. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo fariimo tacsiyana soo gaadhsiiyey ayay kuwaasi ahaayeen, dhegeystayaal.